Waxaa maanta magaalada dalxiisyada Arabsiyo lagu soo gabagabeeyey tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan oo sanadkan ay maalgelisay dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Waana markii ugu horreysay ee dowladda hoose Arabsiyo ay tartankani si toosa u maalgeliso iyadoo aan cid kale kala qayb qaadanayn. Waana hogaaminta toosan ee guddoomiyaha cusub ee degmada Arabsiyo, Xamse Sacdow Muuse, oo wada dadaalo lagu dardargelinayo dib u dhiska isboortiska, dhiirigelinta dhallinyarada si ay dhallinyaradu uga baaqdaan balwadaha. Tartan ciyaareedkani soo socday bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa gabagabadii waxaa isku soo baxay laba kooxood, kuwaasoo ay dhex martay ciyaar xiisa badan, islamarkaasina kusoo gabagabowday rikoodhayaal. Ciyaarta kadib, guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse ayaa labadan kooxood u sameeyey afur kor loogu qaadayo moraalka dhallinyarada, laguna xoojinayo isdhexgalka dhallinyarada iyo sidoo kale abaalmarino lacageed oo kala duwan. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah xogayaha degmada Koosaar, taliya ku-xigeenka saldhigga Arabsiyo Guuleed, guddoomiyaha ururka Naaw, mas-uuliyiin ka socda xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo haldoor kale. Warna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha ee magaalada Arabsiyo iyo aqoon-yahan kale.
Waxaa maanta Arabsiyo ku soo gebagaboobay koobkii inta badan socday ee Ramadaanta socday, oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqayno, u mahadnaqayno fiifaada dhallinyarta ah inoo dadaashay, sida wanaagsan inoogu haysay. Aynu u mahadnaqayno mas-uuliyiinta meesha fadhiya ee markii koowaad ay suurtogeliyaan in dowladda hoose Arabsiyo dhigto. Waa wax taariikhda ku cusub. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa afurkay nagu soo casuumeen labadeennii kooxoodba. Maanta lama kala badin. Arabsiya intii la soo ciyaarayay noocan oo kale weligeed kamay dhicin.
Horta caawa waxaanu soo gabagabeynay waa koobkii Ramadaanta. Waxaanu mahadnaqanaa maamulkii ka geystay waxqabadka iyo waxtarka qaayaha leh ee aan cidno kaga qayb gelin, aan xildhibaano waxba ku darsan, ee isagu iskii isku xil saaray, xogeeyaha iyo guddoomiyaha degmada. Aad baan ugu mahadnaqanaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadan xidhitaanka tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan.
Waan u ducaynaynaa un dhalinyarta oo insha Allah kuwii midaysan noqda, kuwii horumar sameeyana noqda. Kolley inta guuleysatay iyo inta kale labaduba way guuleysteen, waana soo dadaasheen, waanad soomanaydeen.
Cidda inoo suurtogelisay maanta kubadda iyo ciyaarta aynu halkaa iskugu nimiday, dowladda hoose ee degmada Arabsiyo uu garhwadeenka ka yahay Xamse Sacadow Muuse. Waxaan idin leenahay dhammaan dowladda hoose, anigoon kala qaadqaadaynin, xoghayaha gebi, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.
Marka koowaad waxaan ka hambalyeynayaa madaxda dowladda hoose oo u horreeya Xamse iyo Kowsaar. Waxay qabteen ciyaar aad u wanaagsan oy dhallinyarta ku dhiiri gelinayaan inay isdhex galaan iyo farxad.
Labadiina waa mahadsantihiin, kooxdii badisay iyo tii laga badiyeyba. Xagga nabadgelyada aynu aad iyo aad isaga xil saarno. Diinteenna inagunbaa ka mas-uulin, nabadgelyada inagun baynu dan inoo tahay. Sidaan wanaagsan aad noola shaqaysaan dee dhammaantiinba reer Arabsiyo, siiba dhallinyaradana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah dee kole anu degmadan ku yar cusub ah, waynu isbaran doonaa intaa iyo inka badan, insha Allah waynu wada shaqayn doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo Koosaar iyo guddoomiyaha degmada Xamse Sacad Muuse.
Halka waxaynu kusoo gebagabanaynaa koobkii Ramadaanta inoo socday oo ay isku soo hadheen laba kooxood. Waxaynu leenahay hambalyo ciyaartooygeennan Arabsiyood inaynu isku soo ururno, aynu keenno xul inooga ciyaara degmadii. Markaa waxaynu doonaynaa inaynu guddi u saarno, guddidaas ay soo xusho tiimkii u ciyaari lahaa degmada.
Ugu horreyn, labada kooxood ee kooxda Cadho iyo kooxda Wolves, labada kooxood baan hambalyeynayaa. Runtii waxaad keenteen kubad aad u qurux badan. Aniga shakiigagama jiro, umana malaynayo in layga baqayo in sboortska degmadu intaan joogo hoos u dhacayo. Maanta intaa timi ee aynu halkaa ku kulmayno ee aynu wada qaadanayno, waxaan u malaynayaa in idaan wada qaadan jirin cidna. Waxaan doonaya inaan barigooyo idin siiyo. Barigooyo horaan idin siinaya.